Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno barnaamij gaar ah oo diiradda aynu ku saarayno seminaar hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA, ay ka furtay maanta magaalada Nairobi. Seminaarkaasi oo ciwaankiisa uu yahay walaaleynta dadka beeraleyda ah iyo dadka xoolo dhaqatada ah iyo ka talinta midnimadooda iyo wax soo saarka sidii loogu dhiirigelin lahaa, ayaa waxaa ka qaybgelaya waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka qaar ka mid a beelaha dega maamulka Jubbaland, gaar ahaan dhulkan Soomaalidu ay u wada taqaano Waamaha. Beelahan oo taariikh fog oo nabadgelyo ah, waxwada qabsi ah, iswalaashi ah uu ka dhexeeyey, ayaana waxaa waxgaradkii halkaasi kasoo qaybgalay ee seminaarka qaadanayay ay ka hadleen sida muhiim uu u yahay seminaarada noocan oo kale ah oo dib u xusuusinaya dadka Soomaaliyeed taariikhaha fogfog ee nabadgelyada, waxwada qabsiga, iskaashiga iyo walaalnimada, iyo in hay-addan ay diiradda saarayso haddii nabadgelyada la helo wax soo saarkana inay wanaagsanaan karto oo dadka Soomaaliyeed beeraha ay qodan karaan, xoolaha ay dhaqan karaan, kalluumaysiga ay aadi karaan, ay digaaga dhaqan karaan, sidoo kalena ay shinida inta ay dhaqdaan ay malab ka soo saari karaan. Halkan waxaa ku sugnaa ambasador, waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa ku-xigeenkiisa Mudane Xasan Caamir Xuseen. Sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa halkaasi ku sugnaa Mudane Maxamed Amiin oo ah guddoomiyaha degmada Afmadow. Haddaba dhammaan mas-uuliyiintaasi waxay jeediyeen khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Sidoo kale halkaasi waxaa soo gaaray madaxa hoggaanka u ah dhammaan dalladda ay ku midaysan yihiin hay-adaha samafalka ee waddankani Kenya, Mr Chipoy, kaasi oo isna halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay in dowladda Kenya ay taageerayso ka shaqaynta midnimada iyo wax soo saarka, islamarkaana hay-adda Southern Farmers Foundation Organization iyo hoggaankeeda ayuu ku ammaanay inay door weyn qaadanayaan. Madaxweynaha Kenyana arrintan uu aada ugu faraxsan yahay, isagoo tilmaamay wax kasta oo ay u baahan yihiin in hayl iyo hooba dowladda Kenya ay garab u tahay. Sidoo kale odayaal dhaqan ayaa halkaasi ka hadlay oo iyaguna soo dhoweeyey shirkan oo maalinkiisii koowaad ka qabsoomay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba waxaynu eegaynaa qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay. Waxaa ugu horeeya Mudane Xasan Caamir, waxaana ku xigi doona madaxa guud ee hay-adda Southern Farmers Foundation. Sidoo kalena waxaa ku xiga Mudane Maxamed Amiin, odayaasha dhaqanka ayaana kusii xigi doona. Daawasho wanaagsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. إن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم.
Allah naga aqbalo. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha seminaarka maanta noo bilaabanaya 9-ka bisha koowaad 2024-tii. Seminaarka waxaa bixinaysa hay-adda la yidhahdo Southern Farmers Foundation Organization. Taasaan rabnaa inaan wax badan idinku sheegno iyo sababtii loo as-aasay hay-addan, maadaama si oo macnaha sharaf leh aad u timaadeen odayaal dhaqankii, aqoon-yahanadii iyo waxgaradka kale. Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku xijinayaa inaan isbaranno. Magacaygaan rabaa inaan ku xijiyo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Caamir Xuseen.
Waxaan ku dhashay Jubbada Hoose, degmada Jamaame, tuulo la yidhaahdo Makalangow, sanadkii 1962-dii, bishii labaad, taarikh 26. Taas waa dhalashadeydii. Hay-adda waxaan ka ahay titlekeygii agaasimaha guud ee hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA. Hay-ad kaloo la yidhaahdo US Kenya Somali Cross Border Traders Association waxaan ka ahay wakiilka u fadhiyo bariga iyo bartamaha Africa. Labadaas title aan wataa. Hay-addan as-aaskeeda markaan wax ka sheego, waxaa loo as-aasay hoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato. Sababta loo as-aasayna waxay tahay markii baahi badan la arkay inay ka jirto gudaha waddanka Soomaaliya, dhanka xuduudda sida waddankan aan dariska nahay Kenya, baahida ka jirto iyo dadkii macnaha ay awaadayaan. Soomaaliya maanta gobolladii waxay noqdeen gobol kasta qofkiisa uu ordooya. Marka hore waxay ahayd kudhufo ka dhaqaaqay ahayd, laakiin hadda waxay noqotay marka nin kasta gurigaa dhiso. Marka taas ayaa nagu kaliftay inaan anaga kor isu qaadno. Sanadkii 1900, sanadkii 2017 iyo wixii ka horeeyey, Soomaaliya waxay ka shaqayn jirtay 660 hay-adooda ka shaqayn jirtay. 660 hay-adood fund waxay qaadan jirnay, hay-addii ugu yar 4 milyan ay qaadan jirtay sanadkii. Hay-ad maanta marka reer Jubbooyinka iska leh ama Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo dadkooda hay-addaasa iska leh, dhulkaasaa maalgelinaysa ama dadkaasaa wax siinaysa la dhahayo, annaga ma arkin. Laakiin waddanka intaas hay-adood ayaa markaas ku qulquli jireen. Annaga naf ahaanteena waa shaqayn jirnay, hay-ada gaaran u shaqayn jirnay, UN ta ayaan u shaqayn jiray. Ninkaas guddoomiye ku-xigeenka hay-addan SOFA, Maxamed Aamin, naftirkiis waa shaqayn jiray, waxa u shaqayn jiray UN ta. Laakiin hay-ad annaga noo gaar ah oo gobolkeeni iyo dadkeena wax u qabtaan annaga ma qabin. Laakiin maanta markaan fikirnay, aan isugu nimid bishii sideedaad, ani Maxamed Aamiin, waxaan dhahnay: "Maxamed Aamiinow, baahidan oo marka ka soo noqonayso macnaha dadkeenni, qaas ahaan deegaankeenni, yaa u maqanaan?" dhahnay. Waa fadhiisanay. Markaan fadhiisanay, waxaan go'aansanay in macnaha hay-adda aan wakiilka ka ahay iyadoo jirto ayaa haddana waxaan sameynay hay-addan la yidhaahdo Southern Farmers Foundation Organization, SOFA, oo shaqadeedna ay tahay beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka keliya ayaa shaqadeeda macnaha. Taasaan isku afgarannay. As-aaskeedii wax badanaan ku sameynay Kenya gudaheed. Dowladda Kenyana aaday noo soo dhubaysay. Markaan registrationkeeda hadda dhammaynaynay, waxa waa naloo ogolaaday in fund nala siiyo. Marka fundka nala siinayo, waxay noqotay in goobo ka mid ah Kenya inaan shaqadii hadda ku bilaawno, xuduudka Kenya oo macnaha dhinacan cross borderha agteena ahana inaan u gudubno. Waxyaalo noocaasaa noo soo baxay. Marka shaqadii iyo hay-addii markaan as-aasnay, haddii odayaasheenna aan waxba ogeen, waxay nala noqotay macnaha dad macnaha waxa waaye iskooda u socdaan inaan noqono. Taasna waa laga fiican yahay. Markaad wax as-aasaysa ama hay-ad ay ahaato, waa in marka hore odayaasha dhaqanka ah dhulkaas ku soo jeedaan lagu soo dhaweeyaa hay-adda. Waxaa lagu soo dhaweynayaa hay-ad waxay rabtaa meesha macnaha laga shaqaynaya inay nabad ahaato, dadkoodina ay ahaadaan dad walaal inay ahaadaana la rabaa. Hay-adan as-aasay, fund aan soo qaatay, adduunyadan ka soo qaatay, dadkiina waxa waaye masku fiicno, deegaankii masku fiicno, taas wax suurtagelaysa maaha. Haddaay report baa la bixin jiray hay-adihii markii la shaqayn, report baa la bixin jiray. Ani haddaan lacag qaato, waxaan rabaa matalan inaan ka shaqeeyo Afmadow, reportkan aan buuxinaayay, email aan ku diraayay, reportkayga la ansaxinayay. Maanta waxaas ma jiraan. Caalamka waxay sameeyeen wax la yidhaahdo dabagal. Hay-adihii waxaa la sameeyey dabagal. Dabagalkii waxay wax weydiinayaan odayaashii dhaqankay wax weydiinayaan. Annaga war uma hayna dabagalkaas. Lacagtii aan qaadanay akoonkeenaan ku shubanay, soo ma? Dabagalkaas waxay samaynayaan hay-adda hadda macnaha fundka qaadatay goobtii loo diray ma ka shaqayn haysaa mise maya? Odayaashii dhaqankaa la weydiinaya. Hal oday keliya hadduu dhaho hay-addaas waxay soo qaadatay annaga nama soo gaarsiinin, tuug waay hadday tiraahdo, annaga wax ma haysano. Marka sababta aan meesha idinku keennay waxaa waaye, annaga hay-adaan nahay, waxaan u soconnaa gudaha waddanka Kenya iyo gudaha waddanka Soomaaliya iyo weliba macnaha Africa, meelo kale macnaha oo Africa ah haddii budgetkeeda aan helno. Laakiin targetkeena maanta waa gudaha waddanka Soomaaliya iyo gudaha waddanka Kenya. Marka odayaashii inaan aragno waa ku qasbannahay, inaan la heshiino, la hadalno oo aan dhahno meeshii aan u soconnaa nabad miyaa, xaaladdeeda maxay ku sugan karta, maxay ku sugan tahay, ma tegi karnaa? Waa in odayaashii confirmna siiyaan. Marka anoo wax badan ba dhehayna, isbarasha ayay maanta tahay. Beeraley waxaa ka timid odayaal badan oo hadda qaar ka mid 13 wax macnaha ka badan ayaa hadda baska soo saaran, aan travel document usoo goyneeyey, shirkan kasoo qaybgeli doonaan. Maanta koleyda macnaha ma u noqonaysa, laakiin beri waa imaan doonaan haddii Ilahay nafta nagu simo. Waxaana ugu talagalnay inaad isbarataan. Annaga waxa waaye haddaan nahay macnaha dadka dega webiga qarkiisa, idinkana macnaha dhankaan aad soo jirteen hoola dhaqatada, Waamo ayaa laisla dhihi jiray, Waamo ayaa la dhihi jiray. Marka waamadii iyo gosha ayaa la rabaa in listuso si macnaha dhulkaas haddii oo Howlgal lagu samaynayo ama aan fan iyo ama shaqo ku samaynayo, dad iskasa inaad tihiin. Marka qodolaas waa idin imaan doonaan beritu ay shirkii labaad ka soo qaybgeli doonaan haddii Ilahay nafta nugsuma maanta ma kusoo gaari karaan. Marka intaas keliya ayaan maanta ani aan Xasan Caamir ahay, macnaha warbixinteyda ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siduu idiin sheegay directorha, wax yar intaan aan gelin tayni, waxaan rabaa inaan brief gareeyo chairga waxoogaa, inaan aan ku hadlayo magacii macnaha luuqadayna, alafu ka dambe waan bedeli doonaa insha Allah. Chair, karibu. Hawa ndio wazee wetu, wametoka sehemu mbalimbali, wafugaji na wakulima. Karibu sana. Sisi hatuna kabila na hatufati kabila, ila kabila yetu ni wakulima na wafugaji, full stop. Kwa hiyo nataka ni brief kidogo kinyumbani, alafu nitarudi niongee lugha ya taifa. Bismillah. Horta Ilaahay mahad leh, ka sokowna odayaashii sharafta leh oo meel walba ka imaadeen ayaa mahaddaas iska leh. Soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Midda kale, waxaan rabaa inaan horta ka hadlo. Horta laba ninoo maanaya iga hormareen, sababtaasoo laba ruux hadduu maanayo uu soorta kaa boobo, hamba yaraa kuu soo hari. Ani hambadaas yar un baan laqa, ileen waxay ka hadli lahay oo dhan ba ayakaaba ka duusteenba. Marka weelkii waaba eberba, laakiin wax yaraan fooqisa. Ninka fooqisa kasay, fooqisa soo lama kasay. Alxamdulilah. Marka waxaa jirtaa horta wax walba waxa ugu muhiimsan nabadda. Nabadgelyo hadday jirin, nolol ma jirto. Marka horta nabadda aan ka shaqayno xag iyo xaggaba, xoololey iyo beeraley, nabadda aan ka shaqayno. Qabiilna xaggaan iska dhigno. Qabiil waddamo badan uu halleeye, uu qaabdarro ku ride. Marka qabiilaha aan xag iska dhigno, haliis wadaashado, haliis weheshado, nin walba jiiraankiisa iyo deriskiisa ha ogaado insha Allahu, aana isgarabsanno. Markaan taas ka gudbo, waxaan soo gelaa arrimahan beeraleyda oo beeraha. Ajendahan aniga waxaan oogu riyooday dhinacii madaxweynaha, sababtaas oo madaxweynaha wuxuu rabaa farming, wuu jecel yahay, waana wax lagu horumarin karo. Dad ma aragtay loogu dhiibay ammaana, niman oo shaqaale ah oo la dhahay kaxun gurigan ugeeya, asagayaaba baahanba, muxuu kuu keenaday? Hamba kama helaysid, hataa hamba kama helaysid. Marka bacdin inaan dhulkaynu wax ka soo saarano, ilan dhul barwaaqale aan leena xag iyo xaggaba, Kenya iyo Soomaaliya iyo whatever iyo Africa iyo adduunka oo dhan. Marka aan ka faa'iidaysanno, sidaas aana uga faa'iidaysanno insha Allah. Ujeeddada taas way. Wixii ay odayaasha ka hadleen kama hadlay, ilan waxaa laga hadlay arrimaha kalluumaysiga iyo xoolaha iyo maaragtay digaagta la dhaqaayo, malayga maaragtay la korinaayo oo maaragtay asagana la dhaqaalaynayo. Waxaa kaloo jirtaa oo dheer malabka gaagurayaal inta la suubiyo, meel gooniya loo suubiyo, iyadana maaragtay insha Allahu looga faa'iidaysto. Sidaas the future of that area ne lagu malabkii maaragtay warshad loo suubiyo, machine oo waxaa jirtaa warshad loo suubiyo, warshadaas markaa ay meeshaas ka soo saarto. The area oo beer laga helaba oo dadkii dhul bixiyoba, dhulkaas waxaa program noogu jirta malaygaas aan idin sheegayno. Waxaa kaloo ku jirta dooraydaas aan sheegayno, shinnidaas.
Oo malabka iyo xoolaha meesha lagu xanaaneyn lahay. Xoolaha haddii la naaxiyo tabaraa yeelanayin. Waad ogtihiin looda way iska tabar daranta, sidii geelow oo kale ma aho looda. Marka waxay u baahan tahay in la naaxiyo. Haddii la naaxiyo waxaa laga hela faa'iida, kiilihiia kordha, ayokana nolol bay helaayeen, dadkii nafaqaysanayna nolol bay ka helayiin. Sidaa daraaddeed meelaha xoolaha lagu naaxiyo marka aan leenahay waxaan rabnaa beer aan ka yareen ama dhul aan ka yareen 100,000 oo hekar ama 50,000 oo hekar, markaan leenahay macnaha waxaa waye qaybna inuu noqdo beer, qaybna uu noqdo muxuu ahay xoolaha meel lagu xanaanaynayo. Waxaa kaloo jirtaa wax la dhaho youth and women empowering, bilcaanta iyo dhalinyarada in la empower gareeyo, la saacideeyo, because annagu waaba hore u turaanturoonne. Marka inaa future dadkan hadda oo soo kacayo inaan barno dhusuqa ay dhexgegelayeen aan ka reebno oo aan barno inay wax soo saar ay suubiyaan oo ma aragtay ayakana ay ka faa'iidaystaan, waalidiintoodana ay uga faa'iideeyaan. Maamooyinkana inta badan ayakaa lagu dhaafaa guryaha oo wax walba oo dhacoba ayakaa maamulka haayaan. Marka saasaan u leenahay in la iloobe ma aha odayaasha. Mid kale, annaka waxaa nagula soo koriye inaan odayaasha xusmayno. Xushmadaa nagula soo koriye in odayaasha aan xusmayno oo ka dambayno, elders sidan oo kale. Hadda ani horta aad faraxa baan la hadli lahayaa, sababtaasoo markaan arko oday aabbahay la da'e amaba ka weyn waan farxa, sababtaasoo waa xushmadda koowaad, waane lawyerkii koowaad. Maxaa yeele oday waa lawyer. Markii lais qabsado waxaa la leeyahay oday la aado. Hataa maxkamadda haddii laisku qabsado waxaa la dhahaa ku celiya odayaasha, ma la dhaho? Marka waxaa waye odayna hala qiimeeyo, darajada uu leeyahay oo Ilaahay siiye ha lagu qiimeeyo odayaasha. Midda kale, sidii laii sheegay, meelo oo waxaa la rabaa in la dhiso meel walba oo beer laga helo in lagu dhiso meel dadka dhagoolke ama indhoolke ama curyaanke lagu xanaaneeyo oo iskuulle iyo isbitaallo loogu dhiso, biidnillaahi kariim, ay ka faa'iidaystaan oona loogu faa'iideeyo insha Allah. Taasna way ku jirtaa. Midda kale waxaa jirtaa dhaqanka iyo hiddaha. Dhaqanka iyo hiddaha marnaba in laga tegin waa asal. Dhaqanka iyo hiddaha in maaragtay la kobciyo oo dhallinyarada iyo haweenka lagu baraarujiyo oona garab lagu siiyo. Midda kale waxaa jirtaa training baa imaan doona oo maaragtay oo dibad iyo gudahaba mar haddiiba wixii uu soo kaco. Marka Southern Farmers Foundation Organization ujeeddadeeda waa taas, ujeeddadeeda oo dhan waa taas odayaasha ka hadleen. Marka taas waxaan ku soo gaabina. Waxaa jirtaa marka halaan idin sheega, gaganuunac iyo wax baa iska jir. Dad baa waxay rabaan siyaasad siyaasad iyo waxaas inay ka hadlaan. Hay'addan ilaa national government oo dowladda oo chairgu uu ka yahay ninkan abtige Mr. Chimboy, politics wax la dhahay never kuma jirto. Hay'adda waxaa loo hagaajiyey keli in la empower gareeyo ummadda oo wax loo qabto bes. Siyaasad mar hadday soo gasho way walaaqmi, siyaasa way iska fidma badan tahay. Marka waxaas ma soo dhoweynayno. Haddaba ku talagala dibadda iyo gudahaba. Ninkii hawo qabo oo hadda meeshan joogo oo macnaha hawo ka qabo, kaas tolkiis unbuu u doonana wuu tega. Laakiin hay'adahan dowladda iyo tan independent labadaba siyaasa wax la dhahay ma jirto. Laakiin shaksiyaal iska hawoon karaan waa jiraan. Taas waa shaksi iyo asaga siduu tolka wax ugu doonan lahay iyo nini, taas ma faragelinayno. Laakiin hay'ad ninkii qabi un siyaasa lagu wado iyo waxan siyaasa kuma jirto, haddaan caddayna. Ani marka laba magacaan ku hadlahay. Magac waa kii dowladda, midna waa kii hay'adda, labadaasaan ku hadlahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa jira midda kale, waxaan rabnaa future hay'addan inay suubiso wax la dhahayo 30,000 oo family inay macnaha ay qaabili karto, 15,000 oo Soomaaliya ah iyo 15,000 oo Kenya. Aan divide by two aan ka dhigno, aan qaybsanno. Soo ma arkaysiin? Because xaggana ummaddaynaa degan, intana ummaddaynaa degan. Dadku waa halko, waxan waa wada Africa un, waa hal farace, waa hal siif eh. Diinta iyo iimaanku ma kala yar duduwan. Taasna waxaa waaya de nin walba shakhsigiis.
Marka sidaa daraaddeed arrintaasna waa jirtaa. Horaanna aniga iyo labadaa nin oo odayaashe, Xasan Caamir iyo Maxamed Amiin, waxaan ku tashanay inaan qaybsanno wax la dhahaayo inaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda iyo Kenya sambusa la dhahaa, waa triangle. Maxaan u qaybsannay? Waxaan dhahnay dhinaca beeraleyda oo Soomaali Bantu ha qaadato 5000 oo family, dhinacan Soomaali Nilot oo Wamo ha qaataan 5000 oo family, dhinacan Kenya aan qaadano 5000 oo family. Inkastoo ay iga badan yihiin dhinacoodaas, laakiin anigana xoogaa hadhow waan kordhisan doon. Laakiin hadda horta waxaas aan ku bilaawno, indhaha aan ku kala qaadno. Dowladdana waa u sheegnay, alxamdulilah, dowladdana waa inaga aqbashay. Midda kale waxaa way, maalin hore waxaa u sheegay dowladda, qola waxaa jirtaa la dhaho Nubi oo ay qaabishe dowladda ay qaabishe oo aqoonsi in la siiyo. Waa la aqoonsaday, waana la siiyey. Madaxweynihii hore oo shaqada ka tagay oo maaragtay Uhuru Kenyatta, waxaa jirta bill la yaallo oo la yaalle oo uu ballan qaaday inuu qaabilo oo la maaragtay qaabilo qolada la dhaho Soomaali Bantu. Ilan Soomaali Wamo iyo Nilot way iska fiican yihiin ayaka si walbaba, sharcigooda waa iska official, but Soomaali Bantu in la qaabilo oo maaragtay biilkii yaalle horaan oo la yaallay madaxweynihii hore intii uu dhammaynin uu shaqadii ka tagay. Markuu shaqadii ka tagay oo waxaa soo bedelay marka ninkan odayga oo abtigay. Marka ninka odaygana waan u sheegay arrintaas, waxay taal State House, wuu gudbiyey messagekaas, faxa lagu gudbiyey. Markaasaad ninkan arki haysiin, madaxweynihii Kenya aa idinla fadhi. Markaad ninkan aa arkaysiin, because nina uma maraayo, anna asag nina uma maraayi, ma fahanteen? Marka sidaa daraaddeed wax baa waa xidid oo isku xiran wa. Marka sidaa daraaddeed ayakana Soomaali Bantu messagekooda wuxuu saaran yahay miiska in la qaabilo ummaddaas. Maxaa yeelay hadda markaan tirakoob suubinay, 139,000 oo family oo Soomaali Bantu ay joogaan meeshan. Investors ay ka mid yihiin, dadka maaragtay waddanka dhisanhaya ay ka mid yihiin. Marka inay la faquuqin oo ay ka mid ahaadaan. Kenyana waa waddankood, Soomaaliyana waa waddankood, Afrikana waa waddankood, adduunkana waa waddankood. Marka waxaas oo dhanna waxaan ka cararaynaa wax la dhaho midib takoor. Wax midib takoor la dhaho anagu ma rabno, mana yeelayno. Kenya waad ogtihiin, East and Central Africa aa dhisatay waddankan, wuu sii dhismihay, yaa yeelihay. Dowladdana dowlad baari ah, dowladdan waa dowlad baari ah, kah ma dhahayso, nin walba wuu soo gelihay. Hadda wuxuu madaxweynaha sheegay inay ma aragtay uu yahay free visa. Ma ka warqabtin? Laga bilaabo Januarydan, mase beenaan sheegay? Marka arrimahaasaa jirtaa. Wuxuu yeelayna waxaa waaye waddanku inuu horumaro oo maaragtay asagana uu magac helo, oo markan maal uma baahna ninkan, magac unbuu u baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed arrimaha saytowna waa jiraan. Marka waana idinku hadal badiyey. Marka waan bedelaa luuqadda markan, waxaana soo dhaweyni doonaa chairga. Marka tii luuqadayna intaasay iga egta. Bwana Chair, nilikuwa nawaelezea wazee kinyumbani, sababu wengi wao hawaelewi Kiswahili. Kwa hiyo nilikuwa nimebadilisha, lakini sasa ndio naingia ajenda yetu. Nimeshukuru Mungu na nashukuru Bwana Chair, wewe na auntie yetu kufika kwa heshima na taadhima. Nimeshukuru sana, na naona si rahisi mtu mkubwa kujia watu wadogo wadogo kama hivi, lakini sasa najua mahali umekulia na vile umekulia na heshima yako, mimi ndiye najua, sababu sisi tumelelewa na wazee, na siku ya kwanza tumekutana mimi na wewe, ukaniambia, "Bwana Chair, mimi naheshimu wazee," na already nimeona umeheshimu wazee. Ningependa nifikishe huu ujumbe kwa president wetu Mheshimiwa Samoei Ruto apokee huu ujumbe kuhusu chair wetu kwanza, amwangalie kando. Lingine ni kwamba nataka niingie agenda ya president. Agenda ya president ilikuwa ni mambo ya farming. Kupatiwa relief sio inatoa njaa na mwisho ya huduma. Huduma ambaye unaweza kujitatiti na kujiweza ni ile umelima kwa mkono yako na umetoa kwa mkono yako na umekula kwa mkono yako bila hata kijiko. Ni nini? Ile unalima mbele ya bustani yako, hata kama ni mahindi punje mbili, lakini ni yako, inakuwa na baraka. Sasa basi, hiyo agenda, nililala siku moja nikaota tu, wacha ni register NGO inaitwa Southern Farmers Foundation Organization. Baada ya hapo, alhamdulillah, nikapata searching. Baada ya searching, within 9 hours nimepata message na ikakubalika. Hapo baadaye ndio tukaendelea, tukakutana na wewe, ukatu empower na ukatupatia ma certificates isiyopungua 30 certificates ambayo watu wetu wako nayo leo hii. Ni heshima kubwa na ni respect kubwa na ni furaha kubwa. Hapo, baada ya hapo, mtu aliyekuheshimu na aliyekukaribisha anapasa aheshimiwe. Kwa hiyo mimi natoa, yani, furaha na heshima kwa chair. Lingine chair amefanya ni kwamba mimi niko na certificate tatu nimepewa na chair. Mbili ni yangu binafsi ya huko headquarter ya national government, na ingine ni ile training tulikuwa tunasaidiana, na ingine ni hiyo ya Southern Farmers Foundation Organization. Mimi peke yangu. Kwa hiyo, hiyo naye ni heshima ambayo naitoa kwa, napongeza kwa chair. Bwana chair, tumeongea na community wetu na nilimwambia sisi hatuna kabila. Kabila yetu ni wakulima. Subclan ni wafugaji. That's all. Hakuna ingine. Na wamekubali na wanaamini na wameamini. Hivyo basi, nimewaambia community wetu, kitu cha kwanza ni amani. Kama hakuna amani, hakuna maisha. Amani ndio maisha. Tujaribu kila namna kushughulika na kushughulikia mambo ya amani upande zote. Lingine ya Southern Farmers Foundation Organization Community, tumesema kwamba farming, tuna farm mambo ya chakula, mambo ya fishing ambayo tuna nani, mambo ya livestock, alafu mambo ya kufuga pia asali, mambo ya kufuga kuku at the same place ya hiyo farm. Kuwe na ardhi kubwa ya kugawanyika. Tunafanya divide by two, side moja inakuwa chakula na side moja inakuwa ya animals. Tumekubaliana na community. Lingine tumekubaliana na community ni kwamba mambo ya kufanya renovation ya shule na fencing that area, kufanya renovation and fencing kwa schools ya hiyo area ambayo wametoa ardhi.
Lingine ni kwamba, Bwana Chair, at the same time hospitals kufanya renovation and fencing. Lingine tumekubaliana na community ni kwamba kufanya renovation religious buildings. Hapo, baada ya hapo tumekubaliana na community tujenge sehemu ambaye inakuwa rehabilitation ya kutunza watu wasiosikia, wasioona na wasiotembea, same area. Lingine tumekubaliana kwamba mambo ya kukuza culture kwa vijana na kufanya training in and out, sio hapa tu peke yake. Kuna nchi zingine ambayo wako na experience kama Brazil na nchi ingine nimesahau, lakini kuna nchi zingine ambayo zinakuwa na experience ya hizo farm trainings. Lingine ni kwamba tumekubaliana kufanya research areas. Area ile imetolewa, kwa mfano, area ile zile zimetolewa ambayo ilikuwa iko juu ya meza ilikuwa ni Ijara, Garseni ambaye ni Chara, Kilifi, Kenya Somali cross border, Kerio Valley na Lamu. Lakini ningependa saa hii niombe community pamoja na kiongozi na kuomba wewe nianzie my home ground ambayo ni Ijara. Vile vile, baada ya hapo ndio tu next ikuwe Garseni, Kilifi, hivyo hivyo zifuatane hiyo list. Lingine ni kwamba tumekubaliana na wazee area hiyo hiyo ambayo tuko na farm tukuze au tuunde small businesses, tufanye small businesses area tukuze, hata including Nairobi, because kuna watu wasiojiweza pia. Zile vile inaweza gawanyika, kwa sababu itakuwa ni 30,000, 30,000 hiyo itagawanyika 15 other side na 15 upande huu. Kuna nchi zingine zimetoa ardhi kama Congo, kama Zambia pia. Inshallah tutafika, inshallah, lakini tumalize kwanza ya ndani ndio tutaenda external places. Baada ya hapo, Bwana Chair, Kenya Somali, kuna ile ujumbe niliwahi kukupatia huko headquarter yetu. Hawa wenzetu ambaye ni Somali Bantu, niliwahi kufikisha huo ujumbe kwako, na bado nasisitiza, sijachoka. Nataka pia upeleke kwa anko huo ujumbe tena. Ile kiporo amebakisha former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na yeye amalizie kupiga kalamu kwa hii community ya Somali Bantu. Watrustiwe na wawe moja wa wananchi wa Kenya. Hata wakitaka wakuwe double citizen, but inakubalika. Hata kwa parliament wapi nini, sheria ya dunia. Kwa sababu najua nchi za nje ukienda, ukikaa tu 5 years, or 5 years, yes, unapewa kitambulisho ya hiyo nchi au passport ya hiyo nchi. So nchi yetu ambayo imeiva kwa demokrasia, nadhani haitarudi nyuma, inshallah. Baada ya hapo, Bwana Chair, mimi kwa kufika kwako ni furaha kwangu. Najisikia vizuri sana sababu mwanzo wakati ulikuwa hujafika nilikuwa na wasiwasi, nimekaa pale, lakini sasa nitaketi vizuri. Asante. Kuna hii agenda Ni ajenda ya kutosha, na sasa nataka nikukaribishe wewe kwa hii mkutano. Pia kuna huyu kijana ndugu yangu ambaye ni mtu wa Ijara. Kabla ya chair, ningependa atoe tu maneno mawili matatu, ndio sasa tukitoka chair anamalizia. Karibu Mohamed Nur, karibu sana. Naitwa Mohamed Nur, mtu wa Ijara, na ametoa ardhi ya kulima. Tukishirikiana mimi na yeye tumetoa 100,000 acres ambayo tunaamini hakuna mwanasiasa atasogea karibu. Hiyo ni yake na yangu. Karibu Mohamed, karibu sana. No. Kusoo dhawow alafu chairman. Aan siino.
Asante sana, Bwana Director. For the shortest time, I will have to speak 1 minute in Somali language and 1 minute in Swahili language. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan malaynaya waqtiga oo yar, waxaan ka faa'iidaysan doonaa 3 daqiiqad ama 2 daqiiqad. Anigu waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur Dhicis, magaca la yaqaanana waxaa waye Shukri Dhicis. Waxaana nin reer Kenya ah, ninka soo jeedo Ijaara, ku waxbarte. Waxaan ahaan jiray chairmankii Soomaalida South Africa for a long time, waqti dheer. Waxaana nin ka soo shaqeeyey hay-adaha caalamiga sida Amnesty International, wax badanna dunida ka soo maray. Marka ajendahan waxaa ii sheegay director waa ajenda aad u wanaagsan. Kama gaarin waqti badan inaan hadda aan tacriifiyo, laakiin dadka soo qaban qaabiye aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, adduunyadu maanta horumarta waxay ku horumartay waxay ayaga soo saarteen. Wax la soo saaro adduunyadu waxaa u muhiimsan waxa dhulka laga soo saaro. Qaninimadu waxay ku jirtaa dhulka. Amni darradu waxaa keentaa saboolnimada. Amni darradu waxaa keentaa saboolnimada. Qabiilkan isqaqabsida waxaa keentaa saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Marka waxaan aad u bogaadinayaa dadka soo hindisay hindisahan. Weliba waxaan idin leeyahay dadka meesha ka soo qayb gale, arrintan waxaan rabaa inaad u qaadataan si dhab ah. Arrintan waa arrin weyn, waa arrin maanta caalamka ku tartamahayo. Waxaan annaga sugnaa waxa la yidhaahdo relief. Waxaa ka sheekay ninka World Food Program. Waxay keentaa qamadi iyo galey shaciira bay keentaa. Qamadida, for example oo kale, hadda waxaa soo saaraan Ukraine. Annaga waxaan sugnaa nin 6 bilood, 5 bilood keli chance haysto inuu wax beerto, sababtoo waddamada baraf baa ka dhaca, 5 bilood bay wax beeraan. Annagana waxaan wax beerani karnaa 12 months, 12 bilood oon kala joojis lahayn. Webigii baan haysanaa, dhulbeereedkii baan haysanaa oo kala go'neen, dadkii baan haynaa. Marka kolley waa taariikhna marte wey. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka ma xumee, wakhtigaa xun. Dadka wakhti xun bay soo mareen. Waxaan rabaa marka oon idinku bogaadinayaa fursaddan qaaliga ha laga faa'iidaysto, rag iyo dumarba. Fursadda qaaliga ha laga faa'iidaysto. Fursaddan waa joint ventures way. Dowladda Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa East Africa Community, soo maha? Soo saas ma jirto? Marka dadku inay isdhexgalaan, integrationka inuu imaado, waxaa way waa lagama maarmaan arrinta. Marka waxaan rabaa Soomaaliya inaad ka faa'iidaysataan. Hadda meeshan waxaa joogaa reer Jubbooyinka. Jubbooyinka haddaan taariikhdeeda idin sheego, 17 1770kii waxaa joogeen boqortooyadii Holland. 1770kii boqortooyada Holland waxay deganaan jirtay Kismaayo. Kolley waa waasiintaa joogaan, taariikhda way hayaan. Research waxaa la qaaday oo dowladda waxaa malayna waxaa qaaday Shiinaha iyo dowlooyinka indhayarka way waxaa research qaadeen 1700, 1870kii bay research ku qaadeen Jubbooyinka. Aadii dhegeysta, Jubbooyinka waxay ka soo saareen inay ku noolaan karto 30 milyan oo qof inay ku noolaani karto. Researchka waxaa ka dambeeya oo la qaaday 1980kii, maya, 1998kii baa la qaaday, 1998kii. Researchkii la qaaday waxay noqotay, waxaa qaaday Ingiriiska.
Wuxuu soo saaray Jubbooyinka inay ku noolaan karaan 300 oo milyan oo qof. Meeshii noocaaseed annagu waxaan ka sugnaa qamadii World Food Program. Waa fursad dadkii waddanka u dhashay iyo dowlado ay gacanta kula jiraan. Waa fursad laga faa'iidaysani karo. Waa fursad waxtar leh. Waxaan leeyahay markaa dad waa laga faa'iidaysto fursadaas. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya af Soomaaliga. In badan baan wada hadli doonaa insha Allah Abdullahi ma dhihin. Aad baan mahadsantihiin. At the same time, thank you very much for those who are not speaking Somali language, including our chair. My name is Mohamed Nur Dis, and my no name is Shukri. I'm from Ijara, born in Ijara, brought up, graduate from University of Pretoria. I work with Amnesty International for quite a long time. I'm a former chairperson of Somali Association of South Africa, and I work in many countries in this world, including Europe. I'm sure this opportunity is a very good opportunity, and it is very marvelous to those who are understanding for, including myself. I'm very much emphasizing you as a leaderships, with the current leadership of this government, honorable government that we have elected, and the other members who are driving these decisions, to be very vigilant on it. And I'm also encouraging many of us to be supportive. For if I mention one or two things, lack of insecurity is caused by poverty. That is one factor that creates lack of security in this world. If the person has nothing to do, he has no job, he is very fragile to be eradicated. A poor person has no choice in this world. He's not a decision making, and he has no any decision to anyone, including his home. Therefore, the world, developed world nowadays prioritize in farming and the resource from the earth. That is the richness of this world. If I take an example on Africa country, Zimbabwe was one of the richest Africa country in a time when the white dominant were there. But today is the most of the disabled country in the world because of no resource coming out. We have a very rich country. We have a very rich man neighborhood country. And the good lucks, those people who are in neighbor to us, including Juba and Northeastern, are one people. So we must have an strategy, marvelous strategy, to make it proactive for these things. I'm very much supportive on it as an understanding person. And as an also understanding person, I'm sure that this thing cannot be driven without driving by the leaderships, you as an example. Therefore, we need more supports. I have already supported the organization with a big land for myself and my colleagues, and we are ready to promote whatever possible. And I have a lot of experiences also to add on these organizations. Thank you very much, and thank you for your introductions, and thank you for the. Waa fursad dadkii waddanka u dhashay iyo dowlado ay gacanta kula jiraan. Waa fursad laga faa'iidaysani karo. Waa fursad waxtar leh. Waxaan leeyahay markaa dad waa laga faa'iidaysto fursadaas. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya af Soomaaliga. In badan baan wada hadli doonaa insha Allah Abdullahi ma dhihin. Aad baan mahadsantihiin. At the same time, thank you very much for those who are not speaking Somali language, including our chair. My name is Mohamed Nur Dis, and my no name is Shukri. I'm from Ijara, born in Ijara, brought up, graduate from University of Pretoria. I work with Amnesty International for quite a long time. I'm a former chairperson of Somali Association of South Africa, and I work in many countries in this world, including Europe. I'm sure this opportunity is a very good opportunity, and it is very marvelous to those who are understanding for, including myself. I'm very much emphasizing you as a leaderships, with the current leadership of this government, honorable government that we have elected, and the other members who are driving these decisions, to be very vigilant on it. And I'm also encouraging many of us to be supportive. For if I mention one or two things, lack of insecurity is caused by poverty. That is one factor that creates lack of security in this world. If the person has nothing to do, he has no job, he is very fragile to be eradicated. A poor person has no choice in this world. He's not a decision making, And he has no any decision to anyone, including his home. Therefore, the world, developed world nowadays prioritize in farming and the resource from the earth. That is the richness of this world. If I take an example on Africa country, Zimbabwe was one of the richest Africa country in a time when the white dominant were there. But today is most of the disabled country in the world because of no resource coming out. We have a very rich country. We have a very rich man neighborhood country. And the good lucks, those people who are in neighbor to us, including Juba and Northeastern, are one people. So we must have an strategy, marvelous strategy, to make it proactive for these things. I'm very much supportive on it as an understanding person. And as an also understanding persons, I'm sure that this thing cannot be driven without driving by leaderships, you as an example. Therefore, we need more supports. I have already supported the organization with a big land for myself and my colleagues, and we are ready to promote whatever possible. And I have a lot of experiences also to add on these organizations. Thank you very much, and thank you for your introductions, and thank you for the elders. Thank you very much.
Welcome. Wax yaraan idinka iloobaan idin sheegaa. Chairgaan ku wareejina insha Allah, director aan ku wareejina. Horta ninkan waa ninkii aniga labadan shay ii keenay anoo ka codsanin. Labadaa shay uu madaxweynaha ka soo qaaday. ID-gaaga keenaa lii dhahay, copy. After ID-gayga aan dhiibe, ani maba weydininba maxaad isiinaysay, maxaa muxuu yahay. Masawir iga qaaday, madaxweynaha uu ka soo qaaday labadan shay. Aqoonsigan asoo wado ii keenay. Food security, agriculture food security leader aa igu qoran, agriculture food security leader oo gudaha iyo bannaankaba ah. Marka horta waa mahad Ilaahay, maxaa yeelay ninkiiba madaxweynahaba aan u mari laheenba waaba asag. Ilaan madaxweynaha sida lagu helo waa adagta soomaho. Laakiin insha Allahu waxaana rabaa inaan hadda markaan aan xafiiska tagno hoos u wada hadalno, aan la kulmiyo odayaashan insha Allah, la kulmino madaxweynaha, maamooyinkana insha Allah aan la kulmino first lady biidnillahi kariim. Messagekaasna wuu haastaa. Chair, si niliwahi kukuambia na sasa tena narudia, ningeomba ufikishe kwa mjomba. Ani abti ay yihiin makasaysin, abti ay yihiin, ani tintay ma waxisno marka duqda i jiidate. Marka waxaa yeelaynaa annagaa hoos u showrayn, waana u tegaynaa muxuu ahay madaxweynaha insha Allah. Messagekaas wuu haystaa madaxweynaha, Mama Rachel waa haysata. Marka waxaa laga yaabaa Soomaalida waa dad qodqod badan. War ninkan madow oo af Soomaali ku hadla in badanaa lii dhehe, waa lii xantaa, laakiin hay xantaane agtoodaan fadhi, afkana waan kasa. Marka kuwaan maalin waxaan dhahay ani hooyaday waa Mariixaan. Markaas "War sugaan," dhahay, ani garuun kuguma dhufanin feerahe. Aniga waxaan ree abtigay waxaa waayaan dhahay Mariixaanka Kenya, ma oo Mariixaanka Soomaaliya. Laba Mariixaan way moog, Mariixaanka Kenya iyo Mariixaanka Soomaaliya. So ani waxaan dhahay Mariixaanka Kenya ree abtigay eh. So Soomaalida waa igu daqmaan, laakiin ani anyway waxaas dan kabali. Sidaa daraaddeed marka intaasna waa kaftan ilma adeer. Marka bana chair, nadhani mizigo ndio yako. Waka Global GPO igu qoranani waa international. Marka karibu bana chair, karibu sana. Huyu ndio Director General wa NGOs, ni Director General wa NGOs. Kwa hiyo karibu bana director.
Ambassador Mohamed Abdullahi, Hassan na timu yote ya Southern Farmers Foundation Organization na wale viongozi wengine wote. Good afternoon. Habari ya mchana. Kwanza kabisa nataka niseme asante Kwa ambassador, kwa sababu tangu anieleze tutakuwa na mkutano na wazee, hakuanza mwaka huu, alianza mwaka uliopita wa 2023, akanieleza, "Chairman, mimi niko na nia nzuri sana ya kuongea na wazee kutoka sehemu zote hapa Kenya. I would like to talk to all elders from around the country, kwa sababu mimi nafanya kazi na watu wote." Alinieleza hivyo. Na wazee ndio kusema. Akaniambia, "Nakutana na wazee kutoka kila sehemu hapa Kenya. Mimi napanga kutoka pande ya North Eastern, Northern Kenya yote mpaka Somali. Alafu pia mimi nitakuja upande wa Kerio Valley na mahali pengine kote Kenya." Nikaambia ambassador, hiyo kazi tunaunga mkono. Nikiongea kwa niaba ya National Council of NGOs ambayo inasimamia mashirika yote hapa Kenya, na pia niongee kwa niaba ya vile serikali yetu inataka kufuatiliana na mambo ya food security. Nataka niwashukuru sana. Kwanza kabisa wale wazee tumewahi kutana na ambassador tukipanga vile tunataka kuimarisha mambo ya chakula. Mara nyingi, si mara moja, nimekaa chini na ambassador kujaribu kuelewa nia yake ni nini hasa kwa upande wa chakula, food security. Na wakati tulielewana, nikaita kikao ya organization zetu na nikamwambia, "Sasa kwa sababu uko na nia mzuri kupitia shirika lako, nataka ufanye kazi na wengine kuhakikisha tumeongea na serikali na wale wahusika wengine wote, tuhakikishe tumepata chakula kwa wingi hapa Kenya." Naomba tumpigie makofi. Asante ambassador, na nashukuru wale mnafanya kazi na yeye, kwa sababu hiyo ndio kitu pia serikali yetu inataka. Tumekuwa na changamoto nyingi sana. We have had a lot of problems in terms of food security in our country. And you know, you come from those places where at any given time, especially some times of the year, we are asked to donate relief food. And sometimes those relief food or those food is not found in our country. Maybe we use a lot of money to import some of those food from the neighboring countries and also from other countries outside within the region, which again is a very big shame for us as a country. So when Ambassador, through this organization and other partners, thought that we need to now grow food in large quantities, rear our livestock, I said this is the right idea. So as you sit here today, and I'm happy for my brother who has also spoken, that this is the way to go. You have gone to other countries like South Africa and other countries around the world. They don't have a problem of food. But here in Kenya and also some parts of Africa, we have a problem. So through such efforts, through such initiatives, we are able.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta halkan iskugu keenay. Waxaanan doonaynaa inaan idiin sheegno ulajeeddadoo dhanba. Inta badan Xasana hadda dulmaray. Waxaa weeyaan deegaanka aan ka hadlayno waa Waamo ama waa Gosha, laga soo bilaabo webiga ilaa laga soo gaaro Dhobley ama Kulbiyow iyo Raaskamboni. Dhulkaas dadkii deganaa hadda laba qaybood baa yaa halkan lagu fadhiyaa. Labada qayboodoo uguna muhiimsaneyd bay ahayd oo dadkan deegaankan muddo badan isla deganaa. Soomaali badan oo kale gadaal ka timid oo hadda dee dadkaba nagaba badanba. Soomaalidana waa dad iska dhib badan oo maanta meesha ay ka doog xoolaha u daqaan beri way sheegtaanba. Marka laakiin dadkii asalka ahaa ee 1800 heshiis ay wada galeen uu jiro weli. 1890-aadkii suldaankii markaa Maxamed Subeer, ninka la dhihi jiray Axmed Magan baa u saxiixay heshiiska, ama Waadeen markaa meesha wakiilka uga ahaa. Heshiiskaas wixii ka dambeeyeyna labadaa reer waxay ahaayeen dad wada nool oo wada dhaqma.
Oo wax walba mataqaanaa iskala iska waddankaas wada deganaa, dadna beeraley u badnaayeen, dadna xoolo dhaqatay u badnaayeen. Xoolahana marka ay yimaadaan webiga, webiga de waxaa ku yaalla wax la yidhaaho mataqaanaa meel xoolaha ka cabbaan oo dow, beerahana waa ku ag yaallaan, dhib waa ka dhaca mar walba, oo iska garan kartaa. Marka dadkanu xeer bay lahaayeen, xeerkaasi isku dhaqi jireen. Taas horta waa loo baahan yahay oo xeerkaas idinkaa ka wada hadli doona odayaasha oo xeerka in dib loo soo celiyo. Tan kale waxaa weeyaan, nin baahan sidiisaba xitaa xanta lagama qarsadaa la yidhi. Nin baahan, nin baahan ma hawoodo, waxbana ma doonto, waayo ninkii gacanta u taagu yaa kaxaysan karaa. In ay dadkanu dalkooda waa qani, dhulka Soomaaliya ugu qanisan waayo. Inay baahnaadaan waxaa keenay qorshe xumo iyo tala la'aan, hadday bad tahay, hadday berri tahay iyo xoolo, iyo hadday beer tahayba. Dadka Soomaaliya meesha ugu taajirsan bay degan yihiin, laakiin nasiib darro haddana waa dadka ugu baahan badan, ugu gaajaysan. Soomaaliya waa diriirtay, dowladdii dhanneeda Soomaaliya dhisataa burburtay, nin walba meeshii u deganaa uu dib ugu noqtay, deegaankii lagu noqtay nin walba. Haddana waxaa weeyaan waa lagu maamulayaa, sababtoo ah nin baahan baa tahay, ninka baahan waa la maamulaya. Jamaame iyo Kamsuuma iyo Jilib iyo meesha la dhihi jiray Bu'aale iyo ilaa Saakow inta u dhexayso hadda yaa tabcda? Muddo deegaana tabcda, Waama iyo Gosh wax tabcado ma laha, dad kalaa tabcadaha. Xoolaha laga tabcadona haddana waxaa laga dhoofiyaa Xamar. Ninkaan ogeyna ha ogaado, ninka ogna wuuba ogyahay. Adigana waxba ma samayn kartid, sababtoo tabarba ma haysid. Marka waxaa la rabaa in dadku tashado, aqli u fikiro. Hadday 20 sano dambe dadkaas sii deganaadaan, soo ayaga ma yeelanayaan? Ayagaa yeelanaya hadhow. Marka waxaad dhihi haddana anigaa meeshaa liga qaaday. Marka waxaa la rabaa inaad horta adiga horta dadkii nol nooleeyo dhaqaale ahaan, nolol ahaan, meelaha hadda laga shaqaysan karo aan isku dayno inaan wax soo saar samayno. Ilaa Afmadow hadda waan tegi karnaa, intana ilaa Kulbiyow iyo Raaskamboni waan tegi karnaa, dhinaca xeeb ah, dhinacna dhul ah. Inta ka shisheysay Kismaayo magaalada waan tegi karnaa, iyo waxa u dhadhow meelaha Yoontooy iyo Buuloguduud iyo waa tegi karnaa. Laakiin inta ka shisheysay dhulkii dhul beereedka waa la haystaa, rag baa haystaa. Ragga haystona ma aha rag deegaan ah. Hadday xitaa ku jiraan qaar ciyaalkeenna ah, waxba ma aha, waa adeegayaal waay, waa la adeegsadaa. Waxaa la rabaa marka dadka deegaanka inuu gacmaha isqabsado, uu fikiro: maxaa qaban kartaa maanta? Berrise maxaa qaban kartaa? Maanta waxaa qaban kartaa inaad nolol dadka u horseedid, adduunkana aad weydiisatid caawimaad lagugu caawimo. Marka dadka horta noloshooda inay bilaabaan. Misaal, hadda waxaan ka fikiraynaa annaga mashruuc ay dowladda Kenya wadato inaan kula daaranno way waxaan ka hadlayno. Waayo dowladda Kenya ee cusub waxa weeyaan mashaariic oo horumar bay wadaa dowladda oo beera ah, inaan kula daaranaan rabnaa. Waayo dadkan reer Gosha Kenya gudaheeda had qaxooti ku yihiin. Afmadowna wax yaraa ka jooga oo barakaca, Dhobleyna wax baa ka jooga, laakiin waxay joogaan Kenya ilaa meesha la yidhaaho Kakuma, ilaa meesha la yidhaaho Garseeni, ilaa Dhadhaab yay joogaan. Garseeni kuwa degan in beer loo tabco oo mashaariicdan aan ka dhigno meel mataqaanaa ay beeraha iyo kana maxaa la siin jiray horumarka laga sameeyo, oo halkaa nolol ay ka soo bilaabato, dadku horta nolol helo. Inuu qaxooti ahaado oo iska bahdilnaado waxaa ka fiican qofku inuu nolol helo, dowladdina sharciga ku dhaqaaqo uu ka helo. Waa muhiim. Hadhow wuu hawoonaya. Kan Afmadow jooga loodina waa ka dhammaatay, magaaladii go'doon waaye, meel walba gawaaridii maraysa ma marto, roob hadduu doo waa xiran tahay, hadduu roob di'ina nimankii yaryaraha jooga waxba ma qabsan karo. Inuu soo cararay noqoni, qaxooti yimaado ama Dhaadhoobley meesha ugu dhow u yimaado. Marka meesha in lasoo baneeya noqoni. Goshi waa lasoo baneeyey, inta kale waa lasoo baneeyey, haddana in lasoo baneeyey Afmadow iyo dhulkaa kale noqoni. Marka waxaa weeyaan ayagana in mashaariic wixii beere ah loo samayn karo la sameeyo. Mashaariicda beeraha waa waxyaalaha priority noo ah waay. Waxaa ku xiga waxaa weeyaan waxbarashada ilmaha barakax ama ha joogo Ama tuulada ha ku noolaadee, dan yarta ahdo, waxbarasho ma haystaan. Marka dad waaweyn oo hadhow weynaan doono oo mustaqbal oo dadkii generationkina bedel lahaa oo waxba aqoonin, ka warrama? Waa un kuwii lagu adeegan lahaa, dad kale ay ku adeegan lahayn berri ay noqonayaan. Dad kale wax yaqaano, xoolana wata, yaa hadhow ku adeeganaya, meeshooda lagu maamulaya. Dadkaa inaan wax barno. Magaalada Afmadow hadda dadka degan, iska daa kuwa barakaca, kuwa degan 70% wax ma bartaan ilmahooda, sababtoo tuuladii waa fog tahay, ilmihii meelihii magaaladii way sii weynaatay, iskuulaadkana meelo yaryar oo dowladda deganaan jirta waagii isticmaarka uu degay iyo dowladda Soomaaliyana degtay yay degan yihiin. Inay soo lugeeyaan, inay sii lugeeyaan, inay dhib bayba ku tahayba. Meel walba inay iskuul ku helaan waay. Kuwa barakaca iskuul ma helaan, waa kuwa hadda aan ka sheekeynay. Inuu canugu kaba qaado, kabaha tirtiro iyo inuu wax sameeyo oo isagoo 6 jir iyo 7 jir shaqo bilaabo, weligiis wuxuu ahaanaya muruqmaal, weligiis noloshiisaas ku dhammaanay, dad kale uuna u shaqayn doonaa. Waxaan rabnaa ilmahana inay wax bartaan. Tan kale waxaa weye horumarinta ganacsiga yaryar, inaan kor u soo qaadno ganacsiga yaryar oo ay ma taqaannaa inta badan hadda lafdhabarka nolosha qoysaska waa dumar. Saad ka warqabtaanba, dumarka ilmaha hayaa oo nolosha hayaa. Dumarkaas iyo wixii dhallinyaro oo kale oo ma taqaannaa diyaar u ah inuu ganacsi yaryar galo, ama digaag oo santar digaag loo sameeyo, dhowrkii ama 10kii dumar ah ama dhallinyaro ah in loo sameeyo ganacsi yaryar. Miisley waayaan, waxaa weeyaan khudaar bay gadaan, waxay gadaan miiskaas, wax yar furtaan, meel yaroo macdaar ay furtaan, in la kaalmeeyo oo noloshu soo kacdo. Dadka curyaanka ah in wax la baro, hadduu indhoolo yahay, hadduu dhagoolo yahay, inaan wax barno. Kuwa lugahala ama la caawimo, waa mashruuca isna ka mid waaye. Kalluumaysiga waa isagana muhiima, baddaas oo aanan ka faa'idin. Aniga Yurubaan joogi jiray, Gariigaan joogi jiray weliba waagii hore, markii dambe Ingiriiska u wareegay. Waxaa weeyaan meel bannaan ma arkaysid, meel doon taallo ma ogyahay, meel bannaan oo iska bannaan oo bad ah oo xeeb ah maba arkaysid. Annagana baddeenna in la joogo iyo meel la joogaa yar, meel la joogo oo dad kama muuqto yaaba yarba, baddeenna kama faa'idno. Inaan dadkeenna badda barno oo badda way degan yihiin, Kismaayo degan yihiin, Raaskambooni ay degan yihiin, waxay degan yihiin Jamaame iyo dusheeda. Badda inaan barno dadkeenna oo noloshaa ku jirto iyo barwaaqada ku jirto aan uga faa'iidno. Horta mashruucan olajeedadiiskaas waa midayn dadka oo dadku inay baraarugaan oo wax wada qabsadaan oo ayagoo wada socda oo garbaha isqabsada oo aanan colaad iyo cuqdad iyo waxba kala qabin siday awal ba ahaan jireen, iyo iyagoo wax soo saar u jeesta waddankooda, inay wax ka soo saartaan u jihaysta. Horta olajeedadeenna waa intaa. Ku soo dhowaada odayaashii dalkaa tihiin. Hadda inta kolley dana iyo wax baa loo yimid ama xeryaha laga yimid, laakiin meesha ugu weyn waxaa gudihii waay. Shirka ku xigo waxaan rabnaa Dhoobley in lagu dhigo oo dad ka badan intan ay yimaadaan, xeryaha qaxootiga laga tago, gudaha wixii ka iman karo ka imaado, halkaa geel lagu qasho, maalmo aan isla joogno oo aan si fiican dadka ay u noola aan isla isu fahanno. Wixii irsaaqo oo Ilaahay na siiyo oo aan ma taqaannaa oo bini aadan Ilaahay nooga soo qaaday, ilaa wixii annaga aan hayno jeebkeena ku hayno mala, oo waxaan bini aadan ka raadinayno, waxaan bini aadan ka raadino soo helno, annaga sida aan ku talagalnay inay ku baxaan aan rabnaa. Waayo annaga waxaan rabnaa horumar, dadka inay horumar sameeyaan aan rabnaa, ee annaga inaan cayilno ma rabno. Sida hay'adaha inta badan ay yihiin, waxaa weeyaan waxaa la dhahaa briefcase NGO. Briefcase waad garanaysaa, waa boorso NGO, boorso lagu wato waay, oo hal nin oo laptop wato uu wato oo mashruuc markuu helona kala qaybsanayo, inta badanna isaga ay ku harayso, wixii kalena waxaa meelaha ku tutuuray. Ma rabno annaga. Annaga waxaan rabnaa waxaad leedihiin oo idinka aad leedihiin ood nala xisaabtantaan, oon wada xisaabtanno oo aan dadkeenna horumar ku samayno mustaqbal ah, berrina ilmaha naga dambe ay dhaxlaan. Waayo mithaal, aniga waxaan la shaqayn jiray Ingiriiska, waxaan ka shaqayn jiray dadka qaxootiga u shaqayn jiray, qolo Eritrea aan wada shaqayn jirnay oo saaxiib ahayn. Eritrea dalkooda NGO kama shaqeeyo, total NGO dhan kama shaqeeyo, dadkoodaa shaqeeya. Qorshaha ayaga ay u dejiyeenayna ku socotaa, ayagoo jabhad ah hadda, ayagoo dowladna sidee un waa bini aadan. Marka ayaga yidhaahaan gacanteena wax ku qabsanaynaa, annaga waxayna wadanaynaa, horumaray gaarayaan. Laakiin haddii ay mar walba mataqaana dadka faa'iida un ay ka shaqaysanayaan, hadda Xasan wuxuu ka shaqeynaya NGO fara badan inay jireen. Dadka la sawirayay ee mar walba baahnaa oo wax lagu doonanayo waa ayo?
Waa dadkan annaga aan ka hadlayno, labada qoys waaye. Qoladan lo'leyda oo lo'da ka dhammaato iska dhibaataysan iyo kuwan gosha, kuwaasaa la sawiranay. Dadka sawiranayna maaha dadkoodii, dadka ayaga ka dhashay maaha. Soo inaan bedelno maaha marka fikirka inaan bedelno oo annaga aan noqonno wax gacantooda ku haysto taladoodii. Dowladda Kenya dabadaan kula jirnaa, waan ugu taageeri waxyaalaha aan u baahannahay. Dalkoodaan joognaa, waan dhaqaaqaynaa, amnigii iyo isu socodkeenna iyo wixii waa inay la socotaa. Cadowgaa dalka joogaa, cadowga waxaan rabnaa nalala mataqaanaa aan ka wada adkaano. Ayagana dhibay ku hayaan, annagana dhibay nagu hayaan, oo waa ka dhulkii ay naga haystaan. Inaan iskaashanaan rabnaa. Wax dhibaato ah oo aan u ogolnahay Kenya inuu soo dhankeenna uga yimaado ma jiro. Wixii aan aragnona waa sheegaynaa oo sheegaynaa. Haddii cadow soo socdoon aragno waa sheegaynaa. Way annagana danay noogu jirtaa, ayagana danay ugu jirtaa. Marka walaalayaal, ulajeeddada horta waa intaa. Ulajeeddada waa intaa. Dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna haddaan annaga hadda wax u qabanin, cid kaloo dhalan doonto wax uma qabanayso, ama cid kaloo meel kale kasoo shaqa tagtay wax uma qabanayso. Waxaad ka qaadanay, way ka tegi. Waxaan looga tegi kuwii meesha loogu imaaday oo baahan. Marka arrintaas si wixii hadda ka dambeeyo, haddii Ilaah yidhaaho, wixii hadda ka dambeeyo, hadduu Ilaah yidhaaho, inaan noqonno dad gacmaha is haysto oo isku ulajeeddo ah oo isku baahi ah oo isku cadow ah oo meel soo wada jeedo inaan noqonno. Marka intaasaan kusoo koobayaa, waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA, wuxuuna ka hadlay wax dheer oo macnaha maanta ay u baahnaayeen dadka deegaanka, macnaha sida gobollada Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Waxyaalo badan oo taabtay markuu ka hadlay waxay dhahaan humanitarianka. Runtii annaga ka reer goboleed ahaan markaan ka hadlayno deegaanka, annaga dad markii horeba lagu soo abaabiyey qabiil manihi, qabiil iyo abtirsi iyo waxaan baranay 91-dii iyo 92-dii waxay ka bilaabato. Inta kale waxaa laisdhihi jiray reer Jamaamaan ahay, reer Afmadow baan ahay, reer Kismaayaan ahay, reer Makalango baan ahay. Intaasaan rabnaa bosiyonkeeda inaan geyno. Wax qabiila annaga makasi dhibaatada waxaa keentay qabiil. Haddana waxaan u malaynayaa inaan soo dhudhubaanay, maadaama aan hadda macnaha isu aruursanay, rabno inaan dhulkeenni iyo dadkeenni wax u qabanno. Waxaan u malaynayaa inaan soo dhownahay marka. Laakiin waxaan leeyahay marka guddoomiyaha ka hadlaayay 1890 iyo something, dadkeenni run waaye iyo dadka hoola dhaqatada waxaa dhex maray heshiis oo ah inaan weliba waxaa jirtay macnaha hadda waxaan ka hadlaynaa raashin iyo wax laisdhaafsiinayo, haddaan isdilna hataa in afar faataxna dhexay taalo ayaan macnaha dadkeena noo dardaarmeen. Tiina ilaa ay hadda waa socotaa. Hadda waxaa ila jiraan boqor iyo waxaa ila jiraan iyo suldaan oo hadda dadkeenii macnaha oo wakiil ka ah. Wax badanaa ka og yihiin arrintaas. Ma gabar Ogaadeen ah ayaa wiil Jirir ah mooto ku dhuftay macnaha Kaakuma dhexdeed. Gabadhii Ogaadeen reer Waamay ahayd. Aabbihii dhalay markuu gabadhii macnaha oo dhibaatadii gaartay oo inay dhimatay inay jabtay ma sheegi karay, wuxuu yidhi: "Ani lacag uma baahna, dacwana uma baahna, afartii macnaha faataho oo waqtigaasaan u baahana," ayuu yidhi. Waa gabadhii fiiri, waxay ahayd Ogaadeen. Wiilkii wax yeelayna waxaas ahaa wiil reer goleed ahoo macnaha maanta oo Jubbooyinkaas kusoo jeedo. Arrintii saasaa faatax lagu maray. Waxaan u malaynayaa 9 sano hadda ka horay ahayd. Dadkii saasay qaar ka mid ay wax u og yihiin. Dadna waxay ku leeyihiin macnaha yuu ahaa kaas, yuu ahaa aa lagugu bilaaba marka hore, yuu ahaa, yuu ahaa markay imaado dadkeennii ma aha, waxa waaye gobollada dhexe waaye. Marka taasna ha lagu waantoobo. Haddana waxa waaye waxaan rabaa inaan ku daro isbeddelka hadda macnaha oo socdo. Sida hadda haddaa aan u sheegay waaye, nin kuu soo adeegaya ma jirto, macnaha adigaa dhulkaaga iyo dadkaaga u adeegaysaa. Hay-adihii siday wax u bixin hayaan, macnaha humanitarian sidii u shaqayn hayaa. Haddii aad dadkaagii aadan u shaqaynin, waa meeshay ku baaba'ayaan. Shalay waxaa dhacday fatahaad ayaa dhacay. Fatahaadka ka hor waxaan joogay Xamar, Xamaraan joogay, hay-adan wakiilka ahaa. Assessment badanaan sameeyey. Waxaan assessment ku sameeyey 41 santaro, 41 santaro, halkii santarba 1100 qoys, macnaha qof maaha, 1100 qoys ku nool, 47 ayaa assessment ku sameeyey. Waa Muqdisho dhexdeed. Markaan sameeyey assessmentigaas, dadkii markii qof qof aan u xisaabay, 11,180 ruux ay noqdeen. Dadkaas maatada ah meesha joogeen waa dad beeraley ah. Beerahoodii qaar ka mid ah macnaha waxaa waaye webiga dhexdooda container la dhigayba. Waxaa la yidhi biyahaas ma isticmaalaysaan, ceelna ma qudan kartaan. Dadkii waa soo barakaceen, waxay imaadeen Xamar. Xamartii wax la siinaayo male, macnaha waxay wixii macnaha hataa dowladda soo maro dadkii si toos uma helaan. Assessment badan aan ku sameeyey. Waxaan tagay Baydhabo.
Dadkii qaar ka mid ah waxaa waay xanuun macnaha ha u badnaadeen waa yahay, waa joojinayaa. Waxaa soo geli doona martii aa noo soo gashay. Ku soo dhawaaw guddoomiye Maxamuud Cabdulaahi Maxamuud Dhaqane. Guddoomiye, soo dhawaaw. Madaxdii aa noo timaaday. Marka intaan ku joojin doonaa, wixii kale beryaan dhamaystiri doonaa. Guddoomiye, ku soo dhawaaw. Hata kuraas waata dhinaca soo mara, inta kale soo mara, inta soo mara.
Soo gal Shabeelle Hotel tahay, soo gal yaa telefoonka please, waa marti ii joogtaa.
Kuraas kale waa ku gudoomiye.
Karibuni. Aniga igu soo dhaweysay.
Mr. Chimboy, karibuni. Sisi naanza na ni hanoo imaado gudoomiye. Waxaan ku bilaabaa gudoomiye Shacali. Shacali. Shacabdi, Shacabdi. Duca iyo dardaaranna si waxaad leedahay 1 daqiiqo iyo baraad leedahay, 1 daqiiqo iyo bar, dakika moja na nusu.
Laakiin waxaan deganahay cross-border between Somalia and Kenya, District Diif yaan deganahay. Waxaana ka mid ahay salaadiinta Wajir South yaan ka mid ahay, Council of Elders. Marar badana Soomaaliya dhexdeeda anoo hay'ado badan la socdo, sidii WASDA oo kale yaan tagay oo boatman aan u ahaa oon maaragtay. Mar waxaan garanayaa hataa guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Aamiin aan isla soconnay oon Afmadow ugu tagay. Marka waxaanu idiin dardaarmayaa hay'adda dhowr xaalo inay samayso. Midda kore, wax walbaba horta ikhlaas baa la rabaa, ikhlaas in la helo oo ikhlaasa la helo. Ikhlaas maxaana camalkii oo daacad uu noqdo. Midda labaad waxaa waayna dadka inuu isjeclaado. Tupendane watu. Maxaa yeele dadka waa la kala fogeeyey, colaad iyo hantii la kala waxeeyey, waxbaa dhexgalay, in dadka wada jeclaadaan. Midda kale waxaan idin dardaarmayaa taskiinu lqarawiyiina wax la dhaho, dadkii deegaanka in lagu celiyo, deegaankooda lagu celiyo. Deegaanka markii lagu celiyana haddana qabqaabka ay ugu noqon lahaayeen loo sameeyo, sida maaragtay isbitaalkii iyo iskuulkii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo bartii iyo beerka, hataa kuuku la dhaqdo aad sheegteen. Waxaa kaloon idiin sheegaya oon idinkala dardaarmay islaax daat albayn oo security-ga xaggiisa ah, dadkii in dhexdooda maaragtay aad iyo aad islaax looga shaqeeyo. Waamo iyo waddanka dhankaas oo kale iyo deegaankan waa isku xeer ahaan, kalama foga xagga dhaqanka markaan fiirino.
Mid diiniyada iyo islaamnimada iyo wanaagga ku socota Allah ka dhigo. Intaa waa intaa. Magacayga waxaa la dhahaa Ugaas Dool, Ugaas Guhaad, Ugaas Cabdulaahi. Waxaan ahay nin ka yimid xuduudada sida Dhobley oo kale ka yimid baan ahay. Aad baan ugu farxay laba arrimood ood keenteenba, aad baan ugu farxay. Arrintii uu yidhaahdee guddoomiyaha chairmanka uu yidhaahdee siyaasad arrintan way ka madax bannaan tahay, aad baan ugu farxay. Maxaa siyaasad way dhib badan tahay, siyaasad waa wax dhib badan wey. Hadda naftigeeda shiraynaa, waxaa la arkay in loo bedelo siyaasad inaan ka hadlayno. Arrintaa aad baan ugu farxay. Arrinta kale ku farxay waxaa waaye ummaddii baahneed ee abaaraha soo marta, xoolaha ka dhammaadeen, ee beeraha ka ba'een, ee gadaashan markay kaban lahayn alxamdulilah nimcadii haddana nagu yar noqotay fasahaad, ee biyaha gooyeen, ee dadba ku dhammaaday, yaan wax u qabanayna markaa tirahdeenna waa ku farxnay, aad baan ugu farxay. Waxaan kolka aan ku darayaa oo kale sheekha wixii waanaha iyo wacdi ahaa iyo talaha bixiyey, nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo. Haddaan nahay Waamo meesha la yidhaahdo, Waama meesha la yidhahdo waxay ka soo bilaabataa dhul fog, waxayna ku imaataa webigan. Boorama meel la yidhahdo ka soo bilaabata Waama, waxayna ku imaataa webigan. Ummadda degan ee deganna waa la garanaya, waan wada garanaya. Baantuuna waan garanaynaa, ummadda kaloo degan oo ee dalkaa deganna waan garanayna. Ee kuumade nabadda ha lagu dadaalo, waxqabsiga ha lagu dadaalo. Wiilkan aan ka hadlee, qamadii waxaa noola keenhayaa dowlada kale ee dhagax korkiisa ku tabcaya. Annaga dhulkeenna alxamdulilah barwaaqo wey. Annaga Ilaahayna garansiinin. Hadduu hadda Alla na garansiiyo, aad baan u soo dhoweynayna hay'adda. Hay'adda waxay noo sheegtayna ha ku socoto. Hay'adda waxay noo sheegtay, hadalkan noogu sheegtay ee wanaagga ah, inay ku socotaan rabnaa. Midda kale, aad baad u mahadsantihiin haddaad naga talageliseen oo odayaasha u yeerteen ee aad tidhaahdeen kaalaya ka taliya. Wanaaggaas aad baad u mahadsantihiin, waa inugu mahadinaynaa. Wanaaggaas ha ku socoto hay'adda, ama Baantu ha ahaado, ama Jaara ha ahaado, ama ha ahaado dhinaca kale ee xuduudaha ha ahaado. Niman yahow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa ha ku socotoy, socodkaas sidaa ha ahaado. Wax laablaab la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo siyaasadna hanalaga daayo. Intaasaan ku soo afjari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku dari lahaa oo kale haddii la helaayo, hay'adda ay helayso ee meel la yidhaahdo Odaani, maxay ahayd meeshiisa waryaa tii ku Dhilmaanyaaley iyo Hawaas Weyn inta udhexayso, sooma ay aheen Kalaluud, Soodwajeer, Dhilmaanyaaley iyo biyo inta udhexayso Hawaas Weyne, dhulkaa dhulbeereed waaye. Dadkana way u baahan yihiin, waana dadkeenni. Dadkaa waa dadkeenni, wayna u baahan yihiin. Hay'adda intaa inay ku dartaan weliba ku dari lahaa oon maarata codsigaas aan raacsan lahaa. Aad iyo aad baan salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha lagu kulmiyey oo la leeyahay nabadda ka shaqeeya, ayadana waa u mahadinayaa. Maasha Allah. Horta kulanka kulan khayraad Allah noogu dhigo. Isku niyadaan nahay, sii niyaddayna jeceshahayna Allah noo yeelo, sii niyadda jeceshahayna Allah noo yeelo, Ilaahay imidkiisa. Maasha Allah. Horta dad taariikh ka dhexaysaan nahay, Waamo iyo Jubba taariikh dad ka dhexaysaan nahay. Waxaana jecelnahay taariikhdii la iloobay inaan noolayno oo si wacanna aan u noolayno, waan jecelnahay Ilaahay idinkii. Maasha Allah. Hay'adda oo maaragtay nagu soo dhoweysay shirkaanna aad iyo aadan ugu mahadinayaa. Howlaha noo keeneenna aad iyo aadan ugu mahadinayaa. Nidaamka hadda ay wax noogu bilaabeenna aad iyo aadaan ugu mahadinayaa. Marka hay'ado badanaa soo shaqeeyay meeshaan oo reer Waamo iyo reer Goleedba waxaan ku lahayn. Hay'ado badan aa ka shaqeeyey meeshaan oo reer Waamo iyo reer Goleedba waxba aan ku lahayn. Maanta waa naloogu wacay, reer Waamo iyo reer Goleedow ku heshiiya, nidaamkaasaan wadnaaha nala yidhi. Marka inaan ku farxna aad iyo aadaan ugu farxaynaa, maasha Allah. Marka kuma dheeraanayo hadalka, waan soo gaabinayaa. Hay'adda meesha noogu soo dhaweysay aad iyo aad ayaan ugu mahadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.